Waxaan isleeyahay waxay raacayaan Xasanay raacayaan, kana iska sii joogin leeyihiin. Ha, leanna Farmaajo hadda team ma haysto. Hadduu Farmaajo team haysto oo solid probably la og yahay, isagaas advantage wuu heli lahaa.
Waa kuma cadowga Soomaaliya maanta?
Imaaraad waa mid horta dadkeena inay fahmaan. Marar badana waxaan ka hadalnaa, moogtahay, dahabay guranayaan Imaaraadka, dahabuu guranaa Suudaan, waa run dahabuu guranaa, laakiin Imaaraadka maaha. Haddaad u haysato in dowladda Imaaraadka dahabka gurato, dan ma xallin kartid. Tan Puntland hoggaan waxaa ka ah danaha Israa'iil iyo ammaankeeda.
Sidee? Madaxweynaha Puntland oo kale, Deni, sidee u aragtaa Deni?
Isaga waxaan u arkaa waa tool oo Imaaraadkii waxaan ka hadlaynay. Intii Berbere maanta Maraykana marka laga reebo dhinaca oo commercial side-ka DPW waa waxa rangaree DPW-gana marka asalkeedaba marka la aasaasayo.
Sidee u aragtaa doorashada ka socota Muqdisho ama Xamar hadda?
Moogta Xasan meel loogu soo hagaaga ma laha. Intaad ku ogtahay berti waxaa dhici karta meel kale diyaarad maanta inuu iska qaato asagoo wax kala saxiixa inaa aragtido taadi ka hor imaanaysa moogta, wayna dhacdaa. Midaan lagu soo celceliyo oo ah Shabaab inay meesha qabsanayso, anigan shakhsiyan ma qabo. Ana Shabaab marba haddii comparisonka dadka lala soo miisaan saarayo ay yihiin Axmed Sharci iyo gruubkiisa oo kale, Shabaab mabda'na ma u taagna. Cid soo train garaysay 10 sano oo sidii Axmed Sharci oo kaleeto loo soo train gareeyo, ciidankiisa iyo magaciisigiisa u dhisnaa markii uu soo galayo Suuriya, intiiba ma haysta. Siduu Trump u fakirayo iyo danaha Maraykanka muxuu noqon doonaa mustaqbalka waa isku dhow yihiin, aad isugu dhow yihiin. Isaga inta uu maanta leeyahay, uu leeyahay war dowladda ugu awooda badan adduunkaan nahay, Venezuela dhul iyo waxay iga haysataa khayraadkayga waa ka soo dhacsanaya. Awal languagekaas lama isticmaali jirin, laanna adduunkii o dhan aa u qirsanayaan inay awooddaas leedahay, goortay doontana samayn karto.
Guud ahaan laakiin sidee habboonayd Soomaalida inay u dhaqmaan marka culayskan hadda u saaray way jireen? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Sidoo kalena waxaynu ku faraxsannahay maanta in uu inala joogo kana qayb qaadanaya barnaamijka qoraa Soomaaliyeed ee aad u falanqeeya dhinaca siyaasadda iyo weliba kobcinta fikirka dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba. Waa Sheekh Abukar Armaan oo aad wada garanaysaan. Sheekh Abukar, kusoo dhow barnaamijka.
Baarak Allahu fiik, waa dhowahay. Asalaamu raxmatullah. Dhammaan waa salaamaya Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo dadkana daawanaya, insha Allah.
Shukran. Ugu horreyntii aan ku bilaaba ee sida aad og tahayba dunidii waa ay sii isbeddel badan ayaa ku socda sida muuqata. Sidee kuula muuqataa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee maanta meel walbay joogaanba?
Insha Allah, waa su-aal aada u culus oo aad ku bilowday. Waxaan isleeyahay wejiyo badanay leedahay mustaqbalka. Tii Ilaahay waa gooni, Ilaahay siduu doonuu ka yeeli karaa, annaga taas kama hadlayno. Laakiin midda noo muuqata iyo saansaanta iyo qaabkay wax u eg yihiin, haddii ay noqoto siyaasadda daakhiliga ah iyo tan mataqaanaa foreignka loo yaqaano ama khaarijiga ah, yani challenges badanaa na soo food saaran oo qaarkoodna aanba ku dhex jirnaa. Laakiin weli rajada Ilaahay lagama quusto mar walbaba. Laakiin siday xaajadu u eg tahay, challenges badan inuu jiri doono. Sanadkii afraadaa lagu jiraa, waan ognahay. Siyaasaddii tii kuwii aan hore usoo aragnay, ashkhaasta kama hadlayo keliya, yani situation ahaan markii loo fiiriyo xaaladda waa waxay la mid tahay wixii aan hore usoo arki jirnay oo maantadan aan wada hadlayno. Sidaa og tahaybo, Kismaayo mucaaradkii fadhiyo, madaxweynihii inta taageersaneedna kolleyta xaadirka ma aha, meesha ma dhex joogaan. Iyagaasna kolleyta waxay noqonay waxay ka wada hadlaan sidii qiyaasta ay tahay inay kusoo koobmaan un xilligii waa dhammaaday oo qof kalaa diyaar ah oo lagu bedelo macnaha. 4 sano kastana waxaa moodaa sanadka afaraad sheekadoo dhan waaba intaas, cid ka hadlaysa malaha, maxaa nagu dhacay iyo dhibka muxuu ahaa iyo seen wax u daweynaa iyo Dib u heshiisiin ma samaynay iyo qaabkeen u samayn karnaa iyo cid ka doodaysa ma arkaysid. Marka dhinacaas markaad ka fiirso waa tii gudaha, arrimaha gudaha. Tii khaarijigana saad ogtahayba, yani dad waxyaalo badan oo na saameynaya jiro, oo hadeertaanba magaaladan waxaa ka dhacay oo haddana Columbus ka socdo, saad ogtahay, ICE iyo arrimo badanaa nagu furmay, insha Allahu tacaala. Marka challenge badanaa jiro.
Waxaad tiri markaad hadlaysay challengesna waa ka hadashay, saansaantana waa tiri iyo odoroska dabcan marka laga hadlayo. Ma akhrisay warbixinta ma sanad walba ay soo saarto CFR, Council on Foreign Relations? Waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin ma akhrisay? Haddii jawaabtaadu ay noqoto haa, Soomaaliya markay eegeysay hadal waxay ku bilowday cajiiba oo ay tiri: "The withdrawal of US security assistance from Somalia leads to increased terrorist attacks and expanded territorial control by Al-Shabaab and ISIS, Islamic State." What do you make of that? Maxaa kaaga soo baxay?
Waa su-aal aada u fiican. Runtii yani waa sanad kastay soo saaraan reportyadan oo waxaa la saadaaliyaa macnaha amniga siduu noqon karo wadamada qaarkood ay xiiseeyaan, Maraykanka gaar ahaan. Sidaad ogtahay, macnaha si oo dhegeystaha ama dadkana daawanaya ay u fahmaan, CFR waa Council on Foreign Relations qoladan la yidhaaho. Marka laga hadlayo deep stateki, marka laga hadlayo dadkan mataqaanaa awoodda siyaasadeed runtii gacanta ku hayo, magacyada ugu waaweynay ka mid yihiin, waa hooyadii waay iyadaas, oo dad badan oo siyaasiyiin hore ahaa oo labada xisbiba ka socdo iyo qaaraan xataa Maraykan ahayn ay qeyb ka yihiin wada tashiga strategically danta guud ee Maraykanka sida loo fuliyo, macnaha strategically iyagaasna macnaha danahooda yaryaraayo ka wadan ahaan. Mathalan waxaa ku jiri karo head of state ama dadka securityga u hayay wadamo islaami ahaa ku jiri karo, yani CFR saasay u shaqeeyaan. Marka wixii markii dhinac kasta laga fiiriyo, iyadoo markaas dantii oo Maraykanka macnaha la fiirinayo, la ilaalinayo, oo iyadoo loo soo bandhigay dan guud inay tahay, laakiin runtii waa dan gaar waaye, ay saadaalinta noocan oo kala sameeyaan. Marka ta Soomaaliya aad iyo aad, aad iyo aad red ay saareen. Macnaha waa khatar weyna nagu soo socoto dhinaca argagixisa hadday noqoto, qaraxyo hadday noqoto, waxaasoo dhan siday leeyihiin. Tii Ilaahay gooni waayo. Asbaabaha waa badan yihiin waxa waxaas keenayo. Sidaan ognahayba hadeertaan Maraykanka wuxuu aad yani dowlad oo waxa jirto Turkiga mathalan, Maraykanka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano frenemy, ya marna cadow u yahay, marna waa saaxiibka. Waa dowlad saas. Dowladdii aad waxaad moodaa xoogaa inay kaga adkaatay cilaaqa ahaan markay Soomaaliya la samaysatay. Hadda misaal testingka sitekan waa wada maqalnay ee laga dhisaayo Warsheeq ilaa iyo Aadan Yabaal yaan u malaynaa ereyadaas inay tahay, laakiin Warsheeq kolleyta meeshii ka bilaabanay. Halis waxa u aragto dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan halis weynay u arkaan, oo ma rabaan dowladda Turkiya inay hesho advantagekaas, lana siyaabo badanay u adeegsan kartaa. Absolutely. Marka markay tii fiiriyeen, wax kastana isku dayeen gacan maroojin dhinaca xukuumadda iyo waxaad moodaa Turkiya inay kaga adkaatay taas, oo dhismihii waaba bilowday in 2 sano kadib. Marka Maraykan waxaa ka go-an marka withdrawal inuu ka sameeyo oo ka baxo eriyadan hadeertaan ay dowladda ku kooban tahay. Ya macnaha wixii in lakala saaraa fiican, qaar oo magac ahaan dowladda raacsanaa jiro, laakiin marka la yiraahdo dowladda basekeeda, foundationkeeda waa Xamar iyo agagaarihiisa waay. Yani xaqiiqada markii loo hadlo oo aan yani kuwa kale afkay ka taageersan yihiin, laakiin kama taliyaan meelahaas, xoray u yihiin systemkooda. Marka waxaa moodaa inay Maraykan dib u gurasho inuu ka sameynayo, waana iska caddahay, ama ha noqoto deeqyadii ay bixin jireen dhinaca amniga iyo ama hadday noqoto ciidankii u joogay maxaa la dhahaa, Baledogle iyo eryadii, waxaasoo dhan waxay dib u gurashay sameynaya sidii ha.
Noocan ma. Laakiin weli Soomaaliya dhex joogaan oo Puntland ha la aadaya, waxaa la aadaya Somaliland and all of that. Laakiin dib u gurasho waxaa laga sameynaya this area oo Turkiya ay ka taliso, ilan Turkiga kama yani ka taliso, waxaan ugala jeedaa ay power ku leedahay, ay ku raysay ha meelahan kaleeto, ilan weli waa laga wataa ya. Marka taasaa marka waxaa la leeyahay khataray keenaya oo dhac loo sii sameynaa basically. Bas khatarta soo socoto waxa waaye ilma adeerteen runtii waa diyaar waxay u yihiin inay wax kasta inay isku dayaan sidii loo ilma adeerteen, waxaan ugala jeedaa waa fahamte, dadkaan aqoonsaninna waa wada fahamte. Marka iyagaas waxaa ka go-an this project horta inuuna successful noqonin. Siyaabo badanna cilado way leedahay projectkaas, because maadaamaan soo warqaadan rabaa inaan dhinaca oo negativeka ina wax naga tusiyo insha Allah. Positiveka waa in ay dowlad sidii Turkiya oo kaleeto oo strategic interest Soomaaliya kale in mataqaana strategic partnership lala sameeyo wixii loo yaqiina mugta, oo la noqdo dad ka wada shaqaynaya danahaas guud oo strategic ah. Taas waa wax fiican. Waxaan fiicneen waxa waaye degdegta ee programkan loo fulinoohayo. Dhismaha hadday noqoto, wax laga baaraandegay ma jiro, wax oo mataqaanaa dhinaca environmentally xataa mataqaana bii'ada iyo wax ilaalinayo ama ma jiro. Dad khubare ah oo ay Soomaalida dhinaceeda matalaysa ama wadankeena matalayo matalan ma jiraan. Marka dhibaatooyin badana in the future ka iman karo. Turkida sidoodana dabeecad ahaan waxay qabaan waxa loo yaqaan strategic patience, oo waa dad markay strategic lagu fikirayaan maskaxdooda degan tahay oo sabarkeeda la imaanayo. Hadday 10 sano qaadanaysa, hadday 20 sano qaadanaysa, saasay u shaqeeyaan, waana sida saxda oo loo shaqeeyo. Tan waxaa moodaa dardargelin badanaa jirto. Why? Because adduunkaa isbedelay, adduunkii cidna isma suguwa. Waxaad aragtaa meel kasto badihii la kala boobaa, bases-a meel kasta laga dhistay. Annagana weli waxay naga taagan tahay Cali iyo Cabdiraxmaan kee la geeyaa meesha ina booska.
Sheekh Abukar, saa og tahayba labo arrin baa isku garab socota oo ah Turkigii oo arrinta Soomaaliya uga raayay dowladihii kale iyo Maraykanka laftirkiisa oo ka hadlayay America First iyo halkan isu soo aruurinayo. Labadaas say isu qaadan karaan oo la isu waafajin karaa? Ma Turkigii oo looga raayay arrinta, waxaan ka wadaa Maraykanka oo looga raayay arrinta Soomaaliya, buu keenayaa inuu security wuxuu ku bixin jiro oo dhan yareeyo, mase laftirkeedu America Firstiga ah, arrinta ah ee madaxweynaha Donald Trump uu bilaabay ee inuu isu soo duuduubana, se isu waafajinaa labadaas?
Run hadalkayga daay waxaa ku jira frenemies inay yihiin. Dowlad Turkiga waxay u arkaan dowlad marna ay saaxiib la yihiin, marna ay cadow ahaan u arkaan oo futurely ay iska hor imaan karaan, laakiin dana ay sharaako ku yihiina jiro badan, sidii Suuriya oo kaleeto iyo dowladaha la midka ah, oo labadii yacni la is og yahay qoladanna meeshan ka taliso, qolada kalena meesha ka taliso. Waaba tii oo aan dhexdaas ammaanayay haddaa xasuusato Trump markii uu Erdogan halkan yimid. Taas iyadoo ay jirta, haddana waxaa jiro adduunkii isbedel weyna adduunka ka socda oo geopolitical ah. Mithaal yar haddii aan kaa siiyo, waa midaan hadda dagaalkii labaad adduunka iyo wixii ka dambeeyey Maraykan amarkiisa mudiicu ah, yani meel kasta waa waxay yiraahaan waa la qaadanaya, qaaraaba kasii hormarayo si ay u raaligeliyaan danaha ay u arkaan inay Maraykan raaligelinaysa sii samayn jiray. Maanta waxaad moodaa xaaladda way isbedeshay. Runtii yani waxaa ilaa iyo hadda muuqdo dowladahan BRICS-ka oo kaleeto mathalan, oo China ka mid tahay, India ka mid tahay, dowladahaas oo dhan waxaa moodaa America waxa ay awal meelihii mataqaanaa iyadaas ay awoodda buuxda u laheyd inay kula qabsadeen. Waxaa ka mid ah markay saareen cunaqabateynka Russia oo kaleeto. Labada dowladoo hadeertaan aan magacaabay, labadii dowladoo adduunka size ahaan ugu waaweynaa, China iyo India, iyo weliba wax way ka iibsanayeen. Maraykan wuxuu sheegta ha sheegtay yiraaheen, annaga tanaa maslaxa noogugu jirto, waxaan hore loo arkin waaye. Dowlado kale oo ku daydayaa jiro Oo sidaasoo kaleeto dowladaha ay leeyihiin hubka ma iibsan kartaan meel hebel ama wadan hebel, qaaraa jebinaya sharcigaas. Marka isbedel weynaa ka socdo. Why uu isbedelkaas u socdaa? Lianna imberatoriyadii awooddii ay lahayd dagaalkii labaad adduunka ilaa iyo maanta wax badanaa iska bedelay. Waa imberatoriyadii way isbedeshay. Marka waxa dhacayo waxa waaye, markay taasoo kale dhacdo, markaad awood buuxda leedahay oo qof kastoo kugu hareersan, markaan waa wadamo waxa kugu hareersan ay kullina kuu aqoonsan yihiin inaad tahay dowlad awood leh, kugu qadarinayaan, ku raaligelinayaan mar walbo, inaad adiga shafka garaacato, aniga Maraykana la yiraa awooddaanaan leeyahay, qasab kuguma aha. Already iyagaaba kuu leba intii intaas iyagaa kuu qiraya. Maanta laakiin sheekadu way isbedeshay. Maanta Ilaahayna wuxuu meesha keenay, u kasay in booskii uu qabsado nin Trump la yidhaah. Siduu Trump u fakirayo iyo danaha Maraykanka muxuu noqon doonaa mustaqbalka waa isku dhow yihiin, aada isugu dhow yihiin. Waa la kala fool qurxan yahay wax yara, waa boolbaro u marsan, kuwana u marsana, sidii oo kale yani. Isaga inta uu maanta leeyahay, uu leeyahay war dowladda ugu awooda badan adduunkaan nahay, Venezuela dhul iyo waxay iga haysataa khayraadkayga waa kasoo dhacsanaya. Awal languagekaas lama isticmaali jirin, laanna adduunkii o dhan aa u qirsanayaan inay awooddaas leedahay, goortay doontana samayn karto. Daad dood kama taagneen. Hadda maadaama dood ka taagan tahay oo ninkanna yahay nin oo narcissist oo isaga iska jecel in la buunbuuniyo, la faaniyo, inuu ku soo celceliyo uu ku qasban yahay. Maanta ka bixi isaga meesha, nin kala keen, wax maa isbedelaya? Runta isma bedelaysa, lianna doolarkii Maraykanka ee wax kasta loo isticmaali jiray tii way sii dhammaanaysaa. Maanta dowladahan hadda kuu magacaabay oo BRICSka ka mid yihiin kulli waxay joojiyeen, ama ma joojinin completely, laakiin inta badan ayna kusii socdaan inay wada joojiyaan. Dowladda Venezuela waa dowlad mataqaanaa toos adduunka ugaga gado khayraadkeeda iyo shidaalka iyo wax kasto, iyadoo markaas dollar ku gadaynin waxbana oo isticmaalaysa mataqaanaa other currencies, sidaan ognahay bitcoins and all of these others ay isticmaalaan. Threat weyn oo dhaqaalaha wadankan marka ku yahay, lanna wadankan marka laga soo bilaabo toddobaatameeyadii dhaqaalihiisoo dhan wuxuu ku base gareysnaa kalsoonida uu adduunka ku qabo Maraykan inuuna weligiis lacag la-aan inayna ka dhacaynin, macnaha dhaqaalihiisa uu mar walbaba kor usii kacayo, uunan hoos u dhacay. Marka dahab iyo wax meel u yiilay treasuryga ma jirin, waxay ahayd on word of mouth iyo trust. Ya maalgashi badanay waxaa sameeyey Chineska, sidoo kale Japan. Marka ay maalgashi Maraykan ku sameeyaan, macnaha waxa waye Maraykan ay deyn ku leeyihin, bondskay gadanayaan, macnaha waa taqaanaa. China waxay ahaan jirtay the first country oo ugu maalgashi badan Maraykan. Wixii tartiib tartiibay hadda usii yareynayaan, because hal mar hadday wada qaataan waa dagaal, waa declaration of war, dagaal inuu galo waa Maraykanka. Marka waxay sameeyaan wax yaray ka qaadaan, wax yaray ka qaadaan, si ay marka meeshii eber. Meanwhile waxaa socda deentii Maraykanka lagu lahaay oo awalba lacagihii la iska print garaynaya ahaa ilaa iyo 38 iyo 39 ma aqaan trillion dollars waay. Lacagaan weligeed la maqlin lahaa, yani weligeed taariikhda adduunka aanan dhicin waay. Marka wadankii hore u ahaa imberatoriyad aan la isku taagi karin, dad badana hadda isku taago. Maalin maalinta ka dambeyso qolaa kusoo saa'idayso oo dhahayso maya maya, sheekada way isbedeshay, in aan xisaabtan. Marka America First haddii uu joogo Trump iyo haddii kaleba, waxay noqonaysaa strategic mataqaana interest of America oo dhan. Qaabka ay u dhahayaan iyo qaabka ay u fulinayaan waa ku kala duwanaan karaan. Ninkan waa iska teenager, markuu wuxuu raba iska tuurayo, siduu doon u hadlayo. Ka kaloo imaanayo wuu ka language fiicnaan doonaa, laakiin siyaasadda waa siyaasaddii, waa isla siyaasaddii. Marka taasna, exactly, taasna annagayna saameynaysaa ka wadan ahaan, ka dad ahaan oo wadankan degan iyo intaba.
Hal mar intaanan ka dad ahaan inta degan aanan kusoo noqonin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah Turkiga laftirkiisa waxaa la falanqeynayay inuu wado waan waan ku aadan in Shabaab lala heshiiyaba, Soomaaliya inay ka dhici karto Axmed Sharci, koonfurta Soomaaliya oo kale ay Shabaab la wareegayaan. Dadka qaar u arkay Qatar hawshii ay wado la heshiiye, heshiiskii Al-Shabaab in lala heshiiyey ahayd, ayada laftigeeda way fashilantay sida muuqata.
See ugu suuragelaysaa waxaas hadda Turkigu ay samaysanayaan iyo weliba in madaxweynaha iminka jooga uu iska sii joogo, maadaama inta waxooda barnaamijkooda ay fulinayaan? Arrimahaasoo dhan baa marka la falanqeynaya ku xeeran baa la dhahaa Turkiga danihiisa. See u aragtaa?
Middan lagu soo celceliyo oo ah Shabaab inay meesha qabsanayso, anigan shakhsiyan ma qabo, lanna Shabaab marba haddii comparisonka dadka lala soo miisaan saarayo ay yihiin Axmed Sharci iyo groupkiisa oo kale iyo ama ay yihiin Talibaanka oo kaleeto, waa waxa loo yaqaano comparing oranges and apples, dad aan shaqo isku lahayn waay. Ha, Shabaab mabda'na ma u taagna. Cid soo train garaysay 10 sano oo sidii Axmed Sharci oo kaleeto loo soo train gareeyo, ciidankiisa iyo magaciisiisa u dhisnaa markii uu soo galayo Suuriya, intiiba ma haystaan, mana galin. Marka nimankan kala daadsanoo maalinbu dhinac qabiileed, weji qabiileedna leh, weji argagixiso leh, weji maafiya leh, kuwaas cidda ku fikirayso kuwaasa in lasoo aruuriyo meel loo dhiibaa, aniga ma qabo taas. Taas waa mid. Ta kale waxay laba weji leed su-aashaada. Mid taasay ahayd, maxay ahayd ta kale?
Midda kale, Turkiga laftarkiisa sideebuu suuragal u tahay in uu arrintan uu ku dadaalayo oo waxa meesha fiican u marayo inay sidan ugu sii socdaan? Dadka qaar waxay leeyihin marka madaxweynaha iminka jooga, maadaama heshiis ay yihiin, inuu asaga sii joogay ba rabaanba.
That one waa possible markaad strategically u fikirayso. Taas way dhici kartaa. Ani malihii saasay go'aansadeen, go'aankaasaa ka go-an, laanna madaxweynaha hadda joogabo shortcomingskiisuu leeyahay, cilado badana isaga ku xiriiro oo ah dhinaca siyaasadda markay noqoto, oo meel loogu soo hagaaga ma laha. Turkiga badanaa waxay fiiraan waa tan hadaayata ku lahaa strategic patience ay leeyihin, qofka inay analysis ku sameeyaan, fahmaan qofkan suu u fikiraa. War nin maanta waxaad isku og tihiin berrita aad ugu imaan karta ma yahay, mise waa nin oo mataqaanaa kolba meel u boodaya moogta, haddii inta amar laga soo siiyo xagga u booda, xagga u booda. Marka ciladaasuu isaga leeyahay ka madaxweyne ahaan, yani waa waxyaalahay arkaan. Laakiin option kalaan jirin. Markay saaxada sidaan u fiiriyaan, waxay arkayaan nimankan hadda meesha ku shiraayo Kismaayo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajonan raacinoo isigana Xamar uu joogaan u malaynaa saan maqlayo. Intaas waa optionska iyo ninkan hadda meesha haysto for them. Marka hadday intaan kala dooro noqoto, aniga waxaan isleeyahay waxay raacayaan Xasanay raacayaan, kana iska sii joogay leeyihiin. Ha, leanna Farmaajo hadda team ma haysto. Hadduu Farmaajo team haysto oo solid eh, probably la og yahay, isagaas advantage wuu heli lahaa, because waxay leeyihiin state to state aan u mucaamiloonaynaa markaan lacag badanaan gelinay missilekan testingka iyo space testing waa lacaga badan waaye, waa you're talking about billions of investment in there. Ha, marka waxay isleeyihiin state to state aan waxay sameyn team ma jiraysa haddeertaan, because isaga waa gurigiisuu degan yahan umalayna, Xamar uu dhex joogaa, yani intaan ka fahansanaya.
Dhinacaas qaybtaas waa gebagabaynaynay. Wareegooda ay u wareegeen dhinacan Puntland iyo Badda Cas u dhowaadkooda Maraykanka, maxaa u malaynaysaa ayada?
Laba midaa jirto. Tan Puntland siyaasad kale oo ka xoogan oo maanta ka xoogan in the sense iyadaasaa laga hormariyaa danihii Maraykanka, waana tan keenta America First inay lagu soo celceliyo mugta, waa danaha Israa'iil. Tan Puntland hoggaan waxaa ka ah danaha Israa'iil iyo ammaankeeda.
Sidee?
Badda Cas way xiran tahay sidaan wada ognahay. Lacagaha costka oo maraakiibta meesha marto waxay noqotay, waxay gaartay xad aan markabkiiba uusan soo mari karin meesha, khasaarihii ka badan, ha, insurance yani cirka galay iyo handadaada ka imaanayso Xuuthiyiintii ka imaanayso. Tii sabab waxa u ahayd, of course, wixii ka socday Gaza. Ghazana yaa mas-uul ka ahaa? Israa'iila ka ahaa. Israa'iil lifeline-keeda waa Badda Cas iyo dhinacan, ha, lifeline-keeda. Not only that, but also missileski lagu soo tuuraya Israa'iil intee laga soo tuura? Yemana laga soo tuura. Yeman maanta waa lagu hareersan yahay. Yani markaad fiiriso dekadahooda, tii u dambeysa hadda waxaan u malaynaa reshufflekan hadeertaan Xadramood iyo meelahan ka dhacay, Mukalle iyo hadda la qabsaday.
Waxaan oo dhan marka qadkan waa isku wada xirxiran yahay. Marka mapka inaad soo qabato, sidaan u fiiriso, waxaad leedahay, "Oh, inta waxaa fadhiso Imaaraad, xaggan Imaaraad, Imaaraad, Imaaraad," ilaa iyo shan lix intaadan gaarin Badda Cas, intaadan gaarin shan waaye ya shantaas Imaaraadaa fadhisa. Imaaraad waaba taan soo wado. Imaaraad waa mid horta dadkeena inay fahmaan. Marar badana waxaan ka hadalnaa, moogtahay, dahabay guranayaan Imaaraadka, dahabuu guranaa Suudaan. Waa run, dahabuu guranaa, laakiin Imaaraadka ma aha. Haddaad u haysato in dowladda Imaaraadka dahabka gurato, dan ma xallin kartid problemkii jiray, leanna maba ogidbo waxa dhaqaajinayo Imaaraadka. Waxa dhaqaajinaya Imaaraadka waa dowladaha adduunka ugu qanisan uguna dadka yar. Fiiriya, waxa dhaqaajinaya waxa dadka ku xiriiro oo ee dowladahan ay adeegsanayso oo wejiga ay u tahay waa sida kuwa ugu magac weynna waa Israel, UK iyo Maraykanka waay. Saddexdaas dowladood waay, ma fahanta? Inta kale waxa la guranayo iyo lasoo marsiinayo Dubay dan waxay u tahay dadkii calooshooda u shaqaystayaasha ahaayoo saddexdaas qolo aan magacaabay ay meesha geysteen. Kuwaas waay kuwa waxa gurto. Laakiin ka dowlad ahaan maxay uga baahan yihiin dahab? Dahab oo Suudaan yaalo, intaasoo lacagay sameeyaan oo revenue-gooda yahay per year ay generate gareeyaan. Meeqay waay tiradooda? 1 milyan ma gaareen? Ma malayn. Meeqay joogaan? Numberkooda ma aqaan, 1 milyan iyo xoogaa, wax saas oo kale. Yani the real saan u fahmayaan. Numberka intaas la eg iyo dakhliga ee dowladda afraad ama shanaad ama lixaad oo adduunka, yani markii 10 lasoo taxo, mid ka mid a waa Imaaraadka waay. Yani marka la leeyahay lacag ahaan inta uu la egyahay treasurygooda iyo inta reserve ay haystaan. Marka haddaan la fahmin waxa danaha oo leedahay, badahaasoo dhan way qabsatay. Marka badahaasoo dhan way qabsatay, yay u haysaa marka? Ma Imaaraad ahaan? Maya, leanna badahaas meesha dekadahaas oo la qabtay ama ay haysato Imaaraadka waxaa loogugu talagalay military base inay ahaadaan, naval base inay ahaadaan. Naval base maxay qabtaa Imaaraadka oo ay naval base kaga shaqaysan kartaa meelahaas yani? Marka that's why taas ay muhiim u tahay in la ogaado. Maraykanka weligiis wuxuu haystay, horena yani u haystay Berbera. Berberadii waa u xalaalaysan tahay, waa loo soo qabtay, waa keeneen. Imaaraadka markii hore uu yani iska dhigayay inuu kuwa kale siin doono. Pressureka markii laga badiyay, maanta Maraykanaa wato. Runtii Berbere maanta Maraykanaa wato, marka laga reebo dhinaca oo commercial side-ka. Commercial side-ka DPW waa waxa run garee. DPW-gana marka asalkeedaba marka la aasaasayo, dib u fiiri 2006, waxaa fiirisaa doodii ka dhacday Congresska Maraykanka berigii isku dayayeen inay laba dekad iyo saddex dekadoo Maraykan ah inay gataan, ay iyaga yiraahaan annaga administer garaynayna Louisiana, LA iyo meelahaas eedaa malen. Doodii dheereed ka dhacday Congresska dib u ahaan, nimankii diidanaa qaar cunsuri ahaanay u diidanaan. Nin Carab ma aniga inay u imaado Maraykanaan, yani waxaan run garaynaya dekedan camal, mentalityga saas waa. Laakiin kuwooda badan waxay dhahayeen, "War, this is wrong," because waxaa la dhexgalaa intelligence ahaana naloo dhexgalaa basically. Taas waaye marka tan annaga naloo adeegsado. Ma fahamtay? Wixin waa qoran yihiin, ma ahan yani wax oo la iska khiyaalayo ma aha. Qofkii akhriyo reportskaas ama hore u daawaday waa fahmi karaa meeshan ka imaana. Waa diideen marka, waxay yidhahdeen, "No way." Waa tii ay la noqdeen, leanna DPW iyo waxa sharaake ah kuwii caloosho u shaqaystayaalka markii hore la geeyey oo Erik Prince iyo groupkiisii iyo waa partners. Dekad kastoo marka ay haayaan DPW lona howlo badanaa ka socda meesha. Saas.
Gartay. Arrinta waxaynu kusoo qaybtan hore waxaynu kusoo gebagabeyneynaa arrinta Minnesota iyo qaabka hadda loo adeegsanayo fraudka iyo waxyaabahaas iyo America Firstiga laftigiisa oo qayb ka noqon karo dabcan. Markaad eegto Minnesota dhinaca fraudka marka la fiirinayo, lagu celcelinayo, oo maadaama Soomaalida maanta aan ka sheekeynayno, Minnesota waxay imaanaysaa number 9 oo state badana ka horeeya, Texas iyo Florida iyo kuwo kaloo badan. Sidee, why exaggerationka marka? Maxaa loo buunbuuninaya arrinta Minnesota oo number 9 ku jirto, sideeddii ka horreysaba aanay looga hadlayn?
Waa very good question.
Su-aal oo isweydiis mudan. Waxaan isleeyahay asbaabo badanaa jiro oo yani mid keliya ma aha. Mid waxa waaye midaan wada ognahay oo tii cunsurinimada iyo way jirtaa. Mid waxa waaye, mid kale waxa waaye midaan uu Trump doonayo inuu meeshaan qalqal siyaasadeed ka dhaliyo si uu mataqaanaa statekan, gobolkan oo yani lagu tiriyey inay mataqaanaa dimuqraati yahay, inuu wax ka kasbado, macnaha electionskan soo socdo isbedel iyo wax un ka hela meesha. Asbaabahaas way jiraan. Mid kaloo waxaa jirto markaan toos u wajahno, dhibaatooyin aan annaga geysanayna way jiraan. Yani waxaan ka wadaa dad fraud sameeyaa jiro. Annaga gaar nooma ah, sidaa usoo taxdayba stateyo badan oo ka badan Soomaaliya, I mean, Soomaalida Minnesota jiro. Laakiin midaan ka gaabinay waxa waaye oo ka dhaqan ahaan, diin ahaan ma dhahayo, laakiin ka dhaqan ahaan, markay dadka wax qalad ee sameeyaan, qof kastaa dembiile noqon kara. Anigaan maanta inta fadhiyaa berrito dembi gali kara, Ilaaha og, Ilaahay ma kasto. Laakiin waxaan ka wadaa qof oo beri ka noqon karo 100% ma jiro. Qofka bini kulla bni aadama khata khata'i markuu dhaco, marka annaga inaanan noqonin dad qarqarinaya kaas oo difaacaya kaas oo jaaliyaddii inay isku soo jeediso, maalan ay tiraa, "War annagaa nala maagan yahay." Camal waa run, annagaa nala maagan yahay, laakiin tan horta haddii ay dhacday, tan horta soo hormariyo. Waxaad tirahdaa few way jiraan, dad kastana way leeyihiin in few qaladaadka ay galaan. Xukuumadda iyagaan isku daynay, maxkamadihii iyo systemkii hala marsiiyo dadkii ya jaaliyaddu way ka duwan tahay. Marka individualka qaladka sameeya ha isku jamcina, wixii aan la isku jamcin. Marka haddii kale waxaa loo ekaanaa marka dad difaacayo ya dhaqan ahaanna waa familigii adiga kusoo wici karo berrito. Matalan haddaad meel istaagto tiraa anigaan hadda hadlaayo, aan iraaho kuwii dembiga galay haddii oo maxkamad la geeyey oo dembiga lagu caddeeyey, qaarna ay qirteen, who am I to say ma jiraan waxaan moogtay? Ha, who am I? Wixii waa dhammaadeen, moogta. Laakiin inaan jaaliyadii ka difaaco, inaan wixii lagu jamcin oon laga wada dhigin dadkii oo dhan inay yihiin dad wada xun, dadkii oo dhan dad qalad samaynayo. Waxaa dhici karta marka haddaan saas u hadlo inuu qof isoo yiro, "War hebel, heblaa heblaa ku jirto, eedada ama adeerka waa uma waalat, maxaa meesha ku geeyo?" Waad leeyahay. Taas waa marka dhaqankaas in la bedelo yaa marka insha
Guud ahaan laakiin sidee habbooneyd Soomaalida inay u dhaqmaan marka culayskan hadda u saaray oo jireen?
Ha, guud ahaan yani I think horta dhaqdhaqaaqi wuu bilowday, insha Allahu tacaala intaan uu kasii fiicnaanaya. Initially xoogaa waa laga gaabinaya, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa in la fahmay oo dadka qaarkiisna ay hadloohayaan. Laakiin always waxaa la yidhaahaa haddii aadan macnaha siyaasadda markay noqoto khaasatan, you have to define yourself. Waa adiga inaad sheegtaa yaa tahay, inayn cod cid kale kuu hadlin. Ya ma dad fiicanaan nahay, dad karti lahaan nahay, dad oo mataqaanaa dadaal badanaan nahay, resilient aan nahay. Ya resilient wayna wada arkeen maxaa la dhahaa, Minneapolis iyo Ohio way ogyihiin ilmo yaryaroo oo miyiga ku dhashay matalan oo xere qaxooti yimaadeen, formal education iyo waxba soo qaadanin, waxaa la keenay Maraykan. Qof kastaba da'diisa classkii oo lagu match gareeyey, macnaha 16 jir hadduu ahaa, class hebel ha la fadhiiso, 15 jir hadduu ahaa, class hebel. Waa qof aan waxba weligiis loo soo dhigin mogta. Ilmihii noocaas ahaa waa inay iskuulladii ka baxeen, jaamacadana galay. Ka warramay adduunka meelay ka dhacday malaha. Marka ha resilience marka waa wax fiican. Anaga hadda ka hor aniga iyo professorad kala isla qornay paper noocaas ahay adiga 20 years ago iyo wax saas oo kaleeto. Marka waxaan ugala jeedaa wanaaggeena inaan sheegno waay, inaan dhahno dadka waa dad noocaan ah, wax fiican, annagoon waxbana buunbuuninaynin. Ha, laakiin qaladkeennana waa inaan qirano waay.
Gartay. Arrimaha dhinaca Soomaaliya u aadaynaa. Shirka Madasha Mustaqbalka ee mucaaradka uga bilowday magaalada Kismaayo, maxaa laga fili karaa?
Run ahaantii haddaysan ka hadlaynin, macnaha ana ma ogi hadda topic ay ka hadlooyan, ajendaha hore yaalla ma ogi. Hadduu ajendaha yahay war maxaa nagu dhacay, ya seen wax u xalinaa, seen ugaga duwanaanaa kuwii naga horreeyey 4 sano ka hor iyo 3 sano oo meelahan oo kala fadhiyey, ya haddaynan taas discussionkooda ku jirin, then waxba lagama fili karo.
Waa khasaaro.
Waa khasaaro. Waa kuwii hore waxay soo mareen inay marayaan.
Kuwan hadda shiraya mucaaradka ee Kismaayo ku shiraya ma yihiin Mathalan dad ma yihiin kuwa miisaan ahaan marka la fiiriyo mathalan siyaasadda si adag u gorgortami karo oo iska celin karo oo si fiican ula gorgortami karo?
Shakhsiyaad waa iska jiraan oo fahansan oo gorgortankii, laakiin gorgortankii maxaa tahay? Mid shakhsiyada mase waa mid guud oo danta guud ka hadlaya? Hadduu gorgortankii yahay mathalan anaa booskii rabo, which is what mucaaradka is, majority of them, oo aynan ahayn macnaha war wadankan dhibkaana na soo gaaray saanaan ugaga bixi karna. Hadda haddaan aniga adiga su-aale isweydiino dhahno, war shakhsi hebel maxaa waaye ajandaha, I mean, mataqan plankiisa iyo aragtidiisa iyo visionkiisa dheer maxaa waaye? Ya ma inaa waxaa dhici karta inaan labadeennaba aanan keenin, yani qofaan wax wuxuusan dadka ka dhaadhicinin aan ku darajaynoon siina ma ahe. Intooda badan ma ka hadlaynin visionkaas ay leeyihiin. Iyo hadda haddii mathalan Sheekh Shariifan la soo shaqeeyaan aqaan asaan ugu magac weynaan isleeyahay haddeertaan hoggaan ahaan iyo dadka mucaaradkii kuwii ku darsamay Puntland iyo Jubbaland asaa hogaamiye u ahaa. Haddii maanta la weydiiyo la yidhaha muxuu rabaa, muxuu u taagan wadanka, yani intuu rabaa inuu wadankan geeyo, waa un xilligii waa dhammaaday, waqtigii waa dhow yahay, waa in doorasho fiican ay ka dhacda. Wixii hore aan usoo maqalnay, madaxweyne kale ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaaho Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intii lagu haystay, isna doorashaa dhacday oo dhahay, kuwii kalena waxay dhahay maya, doorashayna dhicin. Marka wax isbedelay aniga ma arko shakhsiyan yani.
Gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan hadda uu dhaliilay, wuxuu kaloo sheegay in lagu qaban karay Muqdisho oo Kismaayo ku qabashadeeda uu dhaliilayo. Haddana hadalkiisa waxa uu ku daroo sheegay in mathalan mucaaradka maanta haddii ay soo qaataan hub oo ay xataa hub soo qaataan gacanta la qaban karo. Ereyadaas say kula muuqdaan, maxay kula tahay laga filan karaa?
Ma erayada horta in la dabciyaa fiican, because xasaasiyaad badana iska jirto oo arrimahanayti oo keeni karta in uu dagaal iyo waxaasiiti dhaco. I think waa handadaad iyo hanjabaad iyo inaynu wixii isku bedelina fiican. Kaba soo qaad hadday maanta mucaaradka yiraahaan waa hubaan qaadanaynaa, xaq ma uu leeyahay isaga Xasan Sheekh Maxamuud ka madaxweyne ahaan inuu yiraaho maya, ma yeeli kartaan, wuxuu doona ha u sababeeyo? Ya xaq ma u leeyahay? Jawaabtu waa haa, wuu u leeyahay, xaq wuu u leeyahay inuu ka celiyo yani. Laakiin inaynan ereyadii noqonin wixii la dhihi jiray weaponizing, aan loo adeegsanin iyagaas xataa inay yihiin hub oo lagu garaaco ama ul lagu garaaco qofkii oo provocation looga keeno mogta looga caraysiiyo, inaynan noqonin. Marka qaabku u dhahayaa muhiima, laakiin hadday taasoo kala dhacdo berri ka maalin, xaq ma u leeyahay inuu ka difaaco waddanka? Well, absolutely, that's what governments have the right to.
Laakiin inuu dee sii horkaco oo ayagii oo weli hub qaadaninba uu kasii hadlay inuu hub hadday qaataan, see loo arkaa?
Taas waa Erayadaas ma fiican. Ma fiican.
Shirka hadda ka socda meesha aan sheegnay Kismaayo, waxaa ka maqan Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Ka maqnaanshahooda ay ka maqan yihiin sidee loo fasiri karaa? Maxay kula tahay se madaxweynaha laftirkiisa arrimahaas kula tahay inuu ayaga ay u danaynayaan?
Maya, iyaga uma danaynayaan, laakiin waxaa dadka waxaa dhici karta qaar inay qabiil ahaan u fiirinayaan. Mathalan Soomaali mar walba taas kama maqno ya, laakiin aniga waxaan isleeyahay probably saddexdan awood oo leverage awood ma laha oo ay ninkan macnaha madaxweynaha kula gorgortamaan ma laha, ha ma laha. Macnaha tabartooda markaa fiirisid iyo aad la soo barbar dhigtid Puntland iyo Jubbaland iyo aad la soo barbar dhigtid, ma jiraan. Yani waxaa kusoo xigaysaan islee probably Galmudug ama South West, ama iyagaasna culeysyo badanaa saaran. Ha marka inay aamusaan dantaas, yani ay u arkaan tan inay maslaxadooda ku jirto.
Xoogaaga si aan looga jarin.
Looga jarin, ha. Saasaan isleeyahay, because kuwa kale alternative badanay leeyihin, leverage badanay leeyihiin, ha.
Sidoo kale ma noqon kartaa muwaadinnimo iyo in ay dowladda markaa jirto ay la jiraan oo isla yihiin wixii markaas jiro oo Soomaalida u jiro ha sii jira, oo ayaga ay ka tahay muwaadinnimo laftirkeeda ma laga
Ilaahay ka dhigo.
Amiin, amiin. Sidee u aragtaa doorashada ka socota Muqdisho ama Xamar hadda?
Doorashada yani midaan hadda isku diyaarinaya mise?
Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmi doona oo hadda
Oo middan hadda ka hore waxaa macnaha maray lahaayeen ilaa iyo milyan qofooda isdiiwaan gelisay ya. Markaan maqlay waxaan iri hadday milyan isdiiwaan gelisay, intaan madaxweynaha iyo doorashadiisa la gaarin, horta ha lagu qabto Banaadir oo ha lagu doorto mayorkii Banaadir, oday duqi magaalada ha lagu doorto. Hadday taas shaqayso, aan tan kale markaas aan gorgortan bilowno. Taas inayna shaqaynaynin marka waxaaba daliil kuwa dadkii isku xisbiga ahaa oo halka dhinac ka soo wada jeeday aaba yani iskhiyaanay siday u egtahay. At least one of them waa la socotaa in mayorkii ka horreeyey, duqi magaalada kii kan ka horreeyey, waa tuu ka qaylinayo lahaa waa lay khiyaanay basically. Ha. Marka dad saas hadda u shaqaynayo at the mayoral level, duqi magaaladii iyo markaan ka hadlay madaxweynenimadii, marka say u shaqaynayo tanna waa la isla wada ogyahay because xisbigii waa waxa iskhiyaanaya dhexdoodii ya. Marka kuwa kale ma xaqay ula mucaamalayaan waa su-aasha. The answer is no. Marka wax fiican uma arko haddii oo one person one vote la sameynayo Soomaaliya. Aniga shaqsiyan waxba kama qabo, weligeyna waa dhihi jiray intaasayti, laakiin waa in ay noqoto mid oo dadkii oo dhan ay taageersan yihiin waay, mid laga sii fekiray la yidhaahdo cidda ishortaagi karto one person one vote waa Soomaalida intooda badan inayna igu raacin aa dhici karto, waa reer Xalane waaye dadka kow ka hor imaan karo. Sababtaan marka kuu sheega, sababta waxa waaye haddaad xalaalaysid one person one vote, kaba soo qaad Soomaali way ku heshiisay, mucaaradkooda iyo muxaafadkooda waxay yidhahdaan one person one vote aan galaynaa. Haddaynan diyaar u ahayn inay xiraan Xalane, oo waxaan ugala jeedaa mucaawanaadkan iyo waxaan yaryaroo kumiyaashan yaryaroo laga qaadato iyo sharciyada ay u haystaanba inayba hoyigeeda uu yahay Xalane. Sharciyada maxaan ula jeeda? Qof kastoo siyaasad u ordaya Xalane inuu iska xaadiriyo waay. Because sharciyadu meeshay taallaa. Isku soo masooro qof isku soo maasha Allah shalayt meeshaan aan joogay yiraahdo. Taas haddaad fikirkaas weli wadato, haddaad weli fikirkaas wadato, then meel uma socotid. Yani waxaan markaan aad ugu badan ii sheeg mucaaradka ku badan saas Farmaajo ma ogin, ma tagin aan u malaynaa, laakiin intooda kale ama warqad ay direen ama magaciisii oo Xalane waxay u haystaan qaadigii inuu yahay kuwii mataqaanaa meeshii lagaa caleema saaraya ay tahay kada. Intaad saas u fakirayso, one person one vote weligaa ma helaysa. Sababtaan kuu sheegaa marka, haddii taas ay xalaaleeyaan, waxaa dhacayso Xasan berritu wuu baxay, heshiisii la'aan ama saaxiibii la'aan, kaba soo qaad anaa imid, anaa berrita la i doortay. Aniga kow mabda'ayga waxa waaye albaabada quful ha lagu dhufto Xalane kulli, ha la yidhaaho ma rabtaano inaad Soomaali saaxiib la noqotaan Soomaaliya ya embasiyadiina ya safaaradihiina magaalada ka dhista, markaas aan wada hadalno, one on one aan wada hadalno, laakiin mawaradan aad wada gasheen oo aad ku wada ka soo wada baxaan dhihi lahaa. Danta ugu jirto marka maxay tahay? Inay one person one vote ay sameeyaan oo shakhsi sidayda oo kale, anaa mithaal isku keena ma jeclin, laakiin mithaal ahaan aan usoo qaadana, madaxweynenimo rajo kama lihi, laakiin mithaal ahaan. Marka taasay diidayaan. Marka iyaga waxay diidayaan inay xalaaleeyaan waxaysan kontrooli karin. One person one vote haddaad tiraa maanta beenbeenaa qof ku soo galay, tamaam, next election intii way kasii fiicnaanay, ka saddexaad way kasii fiicnaanay. Maalin marka waxaa la gaaraya one person one vote kaas oo si xalaal ah qof oo u qalmay positionkaas inay doortaan. Waatay diidan yihiin wa.
Gartay. Waxaan ka hadalnay matalan Galmudug iyo matalan Hirshabeelle iyo waxyaabaha ay uga maqan yihiin iyo sababaha. Asaga madaxweyne Farmaajo muxuu shirka maanta ka socda Kismaayo, maadaama uu mucaarad yahay, mucaaradkana ay ku shirayaan, uu uga baaqdo u imaan waayo? Maxay tahay?
Wallahi horta isma wareysanin, laakiin qiyaastayda waxaan isleeyahay yani Qof kastoo shaksi oo xil soo qabto, yani positive iyo negative labadaba waa leeyahay, wax iijaabi iyo wax oo mataqaanaa. Isaga Farmaajo wuxuu kuwan kale ku dhaamay ya runtii yani nin ku soo noolaa waxa waaye wadankii oo dowlad ka jirto oo shaqaynaya ya dowladdu way shaqaynaysa. That's number one. Number two waxa waaye isaga xil loo dhiibay, yani xil waxaan ka wadaa junior uu ahaa, laakiin safaaraddu ka shaqaynaya, so systemkii u jeedaa, so u shaqeeyo ogyahay, safiirkii so u shaqeeyo ogyahay. Waxaa jiray military attaché oo mataqaanaa meesha noo fadhiya, safiirkii ka duwan and all of that. Systemaa jiro oo labadii dowlad, tuna Maraykan la yiraahdo, tuna Soomaaliya la yiraahdo, say u mucaamalaan. Systemkaas wuu kaga faham fiican yahay kulligood, kulligood waa kaga fiican.
Dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladnimada siday u shaqayso ha aad uu ugaga fiican yahay ya. Marka waxyaalaha qaarkood oo iyagaas ay isku dhex tuuraan waa ka dhowrsanaya mugta, waa lagu kala fiican yahay. Qaar iyagaas oo ka mid ahaa jiro oo fahansan oo sidoo kale u dhaqmo, laakiin weli ilaa iyo heerkiisa gaarsiisanaya. Waxaan isleeyahay isdaba ororodkan iyo armuu ka dhowrsanayo isleeyahay that will weaken your position, daciifay kaa dhigaysaa, laakiin quwadaada iyo siyaasadeed waxay muuqanaysaa markaad independently banaanka ugaga istaagto, tiraa nimankaasi aniga shaqa iskuma lihin, oo adiga mataqaanaa aad isku present garayso qof oo dowladaha sidaan hadda ku erey, sida hadda mathalan Xalanoo kaleeto, shaksiga saasoo kaleeta isha ku haya.
Jawaabtaada marka la eego, waxaa uu isdhihi karaa daawadahana daawanaya maanta, Abukar markuu madaxweyne Farmaajo ka degay madaxweynenimadii kadib, miyay isku soo dhawaadeen?
Maya.
Maxay kula
Maya. Farmaajo waxyaalaan ku dhaliilay in public maantadan aan ku hor fadhiyo 100% aan aaminsanahay intaan hore usoo eriyo.
Sidaadii.
Sideedii aan ahay. Hal shay oo iska kay bedelay ma, laakiin waxa uu ku fiican yahay
Calls iyo wadahadaladii ma dhicin?
Maya, ma jirin, ma jirin, ma jirin, alxamdulilah. Laakiin waxaan ka wadaa qofka waa in la sheego xumihiisa le lama sheegi karo, ma ogtahay? Wuxuu ku fiican yahay ereyadiisa waa u sheeg. Markii hadda corruptionka, maadaama hadda su-aashaan weydiisay inaan wax Ha.
Fiican yahay ka hadlaysid. Comparison yar ma ku samayn kartaa madaxweynaha maanta hadda haystay Xasana iyo asaga? Wax yar isbarbardhig ma u suubin kartaa?
Haa, waa suubin karaa in the sense that markaan leeyahay madaxweyne inaad u ekaato waay, lama jeedo keliya labiskii ya. Labiskii waa qayb ka mid ah, laakiin qayb yar waaye. Waxa laga hadlayo waxa waaye kaba soo qaad macnaha arrintii oo arrin aan ku diidanayo waxaa jirto oo uu go'aan qaad oo ku qaatay ya. Waa midii ahayd midaynta Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Aniga dadkii diidanaan ku jira, maqaala dhowr aan ka qoray. Publiclyna waa ka hadlay. Go-aanka markuu gaaray, inkastoo go-aankaas in essence dadka intooda badan ma oga, Maraykanka waa diidanaa oo danta macnaha fundingka wuxuu ka imaanaya, strategiga wuxuu ka yimid kuwa EU da iyo waxaas, fundingka Imaaraadku ka imaanayay. Laakiin Maraykan role kuma lahayn oo bridge la rabay in laga dhiso. Sheeko dheer waa, maqaalo badan ka qor. Taas iyadoo Maraykanka ay ka soo horjeedaan, somehow, some way wixii ku kalifabo dhinacaas inuu wuu raacay, decision uu qaatay. So mararka qaarkood one can say because ra-iisul wasaarihiisa meesha ka atooreynaya, Farmaajo kama atooreynaya, therefore go-aanka saasaa lagu gaaray. Waa dood yacni saxan waaye noocin ma. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, go-aan Maraykanka kaga oo uu kaga hor yimid waaye in essence, isagoon toos u abaarin oo dad kale ay drive garaynayeen, ra-iisul wasaarihiisa drive garaynayeen, laakiin waa go'aansay. Oo marka taas waxay ku tusinaysaa inuu qofkii qowl leeyahay, inuu fahmo, inuu yani risk qaadan karo oo markaas u arko inay dantii ku dhisan tahay wadanka wakida yani. Marka dhinacaas waa lagu kala duwan yahay. Haddaa sheekadayda waxaa ku jirta, daa xasuusato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qualities fiican oo badan leh, ninka maanta siyaasad ahaan markii la yiraahdo ninka ugu qabiirsan Soomaaliya waa markii la yiraahdo.
Xaadir wuxuu u ahaa yani wixii dhacaya oo dhan siyaabo badan. Yani ha nin diin background le waaye, wax badan oo sixi karaa, Ilaahina ha ka yeela yani inta u harsan inuu wax badan ku saxo. Laakiin ma aha nin meel taagan ma aha. Saan ku iri adaayat markaan Turkiga iyo markaan ka hadlayna, waxaan ku iri moogta Xasan meel loogu soo hagaaga ma laha. Intaad ku ogtahay berito waxaa dhici karta meel kale diyaarad maanta inuu iska qaato asagoo wax kala saxiixaya inaa aragtido taadi ka hor imaanaysa moogta, wayna dhacdaa. That's why Maraykanka marka uu siyaabo badan yani.
Marmar laakiin go'aamadaas deg deg amay muhiim yihiin oo haba situation uu soo baxayo.
Hadduu urgency jiro, waa runtaa, waa dhici kartaa haddii situation jiro oo u baahan in si deg dega go'aamo loogaga gaaro. Laakiin markaad yani noqoto qof oo yani iska haadhaad qabo, waana tan keenayso isbuuc kasta in la safraayo, isbuuc kasto, every other isbuuc, haddii kale isbuuc ku dhaaf iska dheh, wadankaa laga maqan yahay madaxweynihii, inta kaleba xagga iga dhig, madaxweynihii aan ka hadla. Marka intaasoo shaqo oo foreign ah, bal asaa ka jawaabi doona maalmaha ka mid a marka la weydiiyo, insha Allah.
Maadaama siyaasadda iyo falanqaynteeda iyo Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo waxaasoo dhan in badan aad kusoo dhex jirto daawanaysay, ma saadaalin kartaa madaxweynaha ku xigi doona matalan Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo kusoo bixi doona doorashadan hadda la waday sidii wax u socda?
Maya. Hadduu soo baxona wax farqi oy samaynayso ma laha. Waa on the job training. Intooda badan waxay keeni doonaan, saan isleeyahay aniga, qof hore loo soo tijaabiyey ma noqon doono, qof kaleeto noqon doona, wallahu aclam. Yani hadday taas dhacdana, qofkaas afartiisa sano wuxuu ku dhamaysanaa on the job training, qof aan shaqadiiba aqoonin hadda la barbarayo, dhahay saana wax loo sameeya, saana wax loo sameeya, afartii sano sidii ku gudubtay. Waayan saas u leeyahay, nimankan hadda isdaba wardaay, waxaad fiirisaa hal nin oo iyaga ka mid ah wuxuu magacaabay tiimkiisa oo la wada ogyahay. I think inuu Saacid yahaan u malaynaa maho. Saacid tiimkiisuu soo bandhigtay. Tiimka aniga I have an issue with it, yeah, uma arka yani inay yihiin cilado badanay leeyihiin tiimka, laakiin inta kale wuxuu dheer yahay at least waxaan ognahay yaa tiimkiisa yaa waa.
Cabinet.
Keligiis ma aha, cabinetkiisa ah. Dadka uu maanta uu la showrayo ama uu fadhi la samaysanayo ama uu afkaar ka qaadanayo waa dadkaas waay. Ya kuwa kale waa shaksi socdo.
Laakiin taa laftigeeda soo khasaaro maaha marka loo arko dad badan oo stakeholders, mathalan dadkii joogay maamul goboleedyada oo kale, markay arkaan nin tiimkiisii dhisan yahay, soo mucaarid kuma noqon doonaan oo ma arki doonaan In uu baskiisaba buuxaba ilaa hadda waxaa laga isticmaali baskaa buuxa.
Way way tahay. Absolutely, 100% waa kula qaba, wayna dhacay adduun Ilaahay kala qabanin yani. Ha Ha, way dhacaysaa.
Caqabad weyn. Gartay. Saadaalinta markaan kasoo baxno arrinta mathalan qofka noqon doono iyo sababta kusoo bixi doono, waxaa tiri on the job training uu noqon doonaa, waxaa tiri qof cusub uu noqon doonaa. Conclusionkaas maxaa ku gaartay? Maxaa u dartay? Maxaa
Ha, maya, yani mid aan hore ugaga fikiro hubaal, si hubaal aan u dhihi kara ma aha. Hubaal waxaan ugala jeedaa tan Ilaaha qadarka le, laakiin waxaan ugala jeedaa ma ahan mid aan si fiican u daraaseeyey ma aha. Waxaan ugala jeedaa dadka maanta faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya marar badana waxaan iray laba matooraa duuliyo diyaaraddaas siyaasadeed ya. Midna waa arrimaha gudaha oo waa midaan hadda ay ka hadlayaan, Jubbaland lagu shiray, Kismaa laga soo noqday, berrita hebelaa ka haray, hebelaa lasoo wadaa, hebelaa lasii wadaa. Taas tu kalena waxa waaye midii geopolitics iyo strategy. Midaana maanta xoog badan oo siyaasadeenna oo dhanba wado.
Midee?
Midda geopoliticalka ah oo saameynteeda xoogan oo dhan uu ku salaysan yahay foreign macnaha ya arrimaha dibadda basically, ama siyaasadahan juqraafiga siyaasadeed ama waxaasi. Kuwaas waay waxaa wado siyaasadeena maanta. Marka kuwaas markay saaxada fiiriyaan yaa dan u ah. Taas waay markaan kuu lahaa haddii ay isqabqabsiga uu bato, sidii individual oo ama siyaasadda role yar ku lahaan jiray oo la yaqaano, yani ma ka wado qofay dariiqi kasoo qabsanayaan kama wado, laakiin qof aan la filaynin.
Qof adi dantooda fahansan.
Fahansan.
Oo aan la filayn.
Aan la filaynin, ha, saasaan isleeyahay.
Gartay, waa daras fiican. Sidoo kale Waxaan ugu dhawaanaynaa dhinacii gabagabadii gunaanadka, laakiin waxaa la isku haystaa qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado hogaanka dalka haddii aan isbeddel uusan samaynin asaga hadda siyaasad ahaan, weliba inay halis ku noqon karto dhanka amniga mathalan. Ma ku muuqata adiga arrintaas?
Dhinaca amniga inay ku noqonayso tii Ilaahay gooni waaye, laakiin waa u badan tahay. Amniga Soomaaliya khalqal badan oo hadeertaanba waaba ku jiraaba already. Haddaad maqasho, ma aqaana, dhowaan waxaan u malaynaa General Odawa inuu ahaa reportkii uu baarlamaanka ahaydaan u malaynaa meeshuu ka bixinaya, yiri ilaa iyo 10,000 wax ka badan ciidanka ay ku lose gareen. Waa labadii sano oo ugu horeyso Xasan oo Shabaabaa lala diriraa lahay. Taasna meeshaan ka taagnaa ummadoo dhan waa ogtahay. Ana waaba diidanayba, mana u haysanin inuu ahaa strategy loogugu talagalay in dalka loogaga xoreeyo Shabaab, laakiin waxaan u arkay inay ahayd mid isaga lagu soo akhriyey oo ciddii ku akhrinaysa ha ku akhrisee oo ciidanka laga soo fogeynayo, la geynayo no man's land, duur cidle ah lagu ugaarsanayo mugta. Wayna dhacday, waa ogeen. Ilaa iyo 10,000 waa intoo la qiraayo hadeertaan la leeyahay waa ku dhimatay meesha. Intaasoo kalena dhaawac waa, haddayba kasii badneen tirada. Yaa waa meeqay ahaayeen tirada marka ciidankeena markaas? Waxaa lagu qiyaasaa 35 ilaa iyo 40 ay ahaayeen. One fourth of your total army is gone, macnaha one fourth, rubac aa maqan ha oo go'ay. Marka waana aragnaa amni darada jirto meesha. Yani amni darada ka jirto waxaan ugala jeedaa Shabaab meel kastuu hadda haystaa, laakiin amni haddaad u haysato because qarax Xamar ma ka dhicin ya, hadduu cabirkaaga saas yahay, dan Ilaahay naga koriyey waa midaan hadda oo waxaan usoo noqonaynaa CFR oo Council on Foreign Relations waxay lahayd 2006 waad sugaysaa ay ku leeyihiin mugta, because miday iyaga abuureen, mid dad kale abuureen, mid Shabaabkii intii ka hartay oo yani aaminsaneedba qaraxan iyo waxaan iyo inuu argagaxgelinta oo shacabkii inay iyaga u siinayso awood siyaasadeed ama waxay doonaan ama awood diineed ama whichever. Marka waxaasoo dhan waa la fili karaa, Ilaahay naga qabta, laakiin waa wax macquula.
Gartay. Sidee is leedahay dowladahee saameyn ku yeelan doona doorashada soo socota, maadaama geopoliticska iyo danihii ay bateen?
Waa badan yihiin. Inta maslaxa u aragto macnaha isbedelka cusub oo imaanaya inay iyaga dan ama dan ka dhex arkado. Waxaa ka mid oo kale Maraykanka, waxaa ka mid oo kale Imaaraadka, waxaa ka mid Turkiya, dowlado badan oo UK oo qalinkaaga weli hayso oo UN ta marka la yiraaho go'aan Soomaaliya lagamaba gaari kara aysan UK mataqaanaa ogolaanin. Marka intaasoo dhan danay maslaxadoodii ka dhex raadsanayaan meesha, wixii dan u eg meesha ka raadsanayaan. Marka iyagaasoo dhan waa danayna. Qatar, another thing on ka tag.
Qatar taasaan ba isoo xasuusinaysa ee Madaxweyne Farmaajo kolkii hore wuxuu haystay team nabad iyo nolol iyo howl watay. Tookadan waa keligiis oo cad sida muuqato. Marka maadaama uu tookadan keligiis yahay, uusan dad badan wadan, ma filaysaa inuu soo laaban karo?
Maya, waa kala hareen. Aniga saan qiyaasaya kolleyto way kala hareen. Qatar, fiiri, Qatar maalgelinta ugu weyn markay samayn jirtay dadka intooda badan yani waana arrin xasaasi ah oo dadka intooda badan xataa aysan diyaar u ahayn inay maqlaan. Qatar Soomaaliya markay lacagta ay maalgelinta line-kii aan ogeyn oo milkiilaha dowladdii aan maqli jirnay iyo wixii ma xasuustaa? Dowlad ma ahayn dadkan waxa oo waday arrinkaasayta. Dowladda Qatar inay maalin fadhiisatay tiri, "Wallaahi Soomaaliya aan u baahnaa inaan gacanta ku dhigee, rag aan u raadsado moogto aan maalgashto," ma ahayn sheekada. Ha, dowladda Qatar walaa Soomaaliya aysan u baahnayn walaa magaciisa, laakiin Maraykanka waa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka kaleeto loo yaqaano macnaha dad ra'smaaliyiin oo ugaarsado khayraadka oo ay u arkaan in la kala daadsay ama miningkii waxaan loo yaqaano macnaha calooshoo shaqaystayaal basically. Badanaa wadamada sida Qatar iyo Imaaraadka oo kale waa lagu hareersan yahay dad badan oo waardiye u ah, guryahooda ilaaliyo ya oo wax kastoo afaarahooda ee faraha kula jiro ayaa jiro.
Oo bilowday ku dhowaad adiga 15 sano iyo meelahaas. Waa kuwa ilaalinaya asraartooda og, waa kuwa oo technologygooda ihaayo, waa kuwa mataqaanaa iyaga markay dadka kale ugaarsanaan ay leeyihiin, "Waxaan rabnaa inaan mukhaabaraadka iyo yani helno jihaaz oo lagu dabagalo qofkan," iyagana dabagalkiyaa lagu sameynaya isla sidii. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira ay sameeyaan oo ay og yihiin inay iyagaas halis u keeni karto. Tanaan kuugu soo gabageyna ee iyagaas halis u keeni karto. Imaaraadka waa 4 sano, 4 sano oo dheerdheer, waana Xuutiyiinta maray ku handadeen haddaa xasuusato markii oilkii iyo gargaraaceen. Waxay yidhahaan, "War iswaalkan haddaa joojin weysaan, sideedan saro oo dheerdheer oo iska soo daaraha iska soo horjeedo midkood haddaan ku dhufan, waa isku dhex daadanaya." Ifahant? Marka waxay leeyihiin khatarta noocaas markuu waddan ku jiro, danta ugugu jirto inuu qof oo ajnabi ka ah aysan u baahneen maal ahaan u baahneen, inay kontroolaan u baahneen, inay maal gashtaan, ay yidhaahaan, "Annaga madaxweynenima noo soo dhic." Maxaa danta ugu jiri karta? Dan iyaga uguma jirto. Dan waxay ugu jirtaa qofka isaga daba taagan, kii waardiyaha uu ka dhigtay oo markii hore asiga wixiisii duubtay oo asraar badan ka haayo, qofkaasoo u shaqaynooha, laakiin isaga wejigii waayo dadkaa la hor keenaa tii. Marka waxaa dhacday Qatar berigii maxaa la dhahaa, Sacuudigii iyagii iyo Imaaraadkii iyo isku dhaceen, iyaga waatay aad isugu soo dhowaadeen Turkida, aad iyo aad ay isugu soo dhawaadeen. Saad ogtaa, dhaqaalahooda Turkiga oo dhaawac weyn gaaray, xataa funding weyn waa tii ay siiyeen and all of that. Turkiya maanta maslaxadiisa ugu weyn Africa oo la dhihi karo outside Turkiya the first one tewa waa Soomaaliya, soo maa? Soomaaliya marka inuu Turkiga ku raago qeybay ka noqonayaan, laakiin channelka ma noqonayo kii hore, channelkii hore oo raggii loo soo dhiibi jiro oo kala qaybin jiray ma noqonayo. Midaan Turkiya yani rangaraynayso iyadaa ha qofkaas waa utaag wadankaas, I mean, madaxweynahaas alaabtaasaa bilaabanaysa.
Gartay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan qaybo kamid a Qatar laftirkeeda, nimankan tilmaamta aad ka badisa ood ku tilmaamtay calooshiisa u shaqaystayaal la shaqeeya dowladahan qarbiga ama westiga, maadaama Nabad iyo Nolol ay waagii hore la shaqeynayeen, Nabad iyo Nololna iminka ay kala jabeen, halkay u badan doonaan maadaama ay labadiiba musharaxiin midna wata midna yahay, labadooda yay kala raaci doonaan?
Maya, kuwaas banaankay hadda kusoo dhaceen saan ku leeyahay, because now Qatar is waxay toos ula deal garayno haysaa Turkiya. Haddii aysan dhaawacaynin ama ay ka hor imaanaynin Ameerika danihiisa ya oo toos ugaga hor imaanaynin, inay xiriir dhowaad la yeelato Turkiya, Maraykan waxba kama qabo. Waataan haddaayta ku iri frenemies waay, dana ay wadaagaanaa jiro. Marka space ay siinayaan. Marka markaan laakiin dowladdii la mucaamilayso oo wax siisma hadday noqoto ama kaalmo haddii ay noqoto, toos dowladday ugaga imaanaysaa oo ma aha dowladda Qatar. Turkiya yani wuxuu dhiibaa awaamirtii dhinacaas, yani ha uu leeyahay kan roodhan kaas roodhan.
Meesha baaqa marka hore baaqa Maraykanka bixin jiray, hadda baaqa waxaa bixinaya Meeshuu u baaqayna Qatar iyo lacag ku shubi doontaa.
Turkiya, Turkiya. Absolutely.
Marka doorashada ay taagan tahay, laakiin laftirkeedu dowladaha dibadda mathalan ma hal musharax bay taageeraan oo xukumahooda wada saaraan, mise way kala qayqaybiyaanoo waxay siiyaan dhowr musharax bay lacag u kala qaybiyaan?
Wadan ahaan markay u fikirayaan oo dowlad ahaan ay ugu jiraan, wax ma qaybiyaan. Waana sababtan kuu lahaa kuwii hore waxay ahaayeen rag kaleeto, rag kaloo dana kaleeta leh oo dowladdii Qataran ku xiran oo kuwii difaaci jiray waan ku yiri, kuwan hadda ku hareersan waaye ha, laakiin dowladdii masalin ay ahaan jireen. Ha, tartiib tartiib dowladda way usoo gashay, waa tiri wadadii iyo waxaasaytiya dhistay ha.
Sirdoonka mar la shaqeeyo.
Sirdoonkaba waaye waxaa la shaqaynaya ha. Meesha haddii toos loo sheego waaba intaas ha.
Marka dowladda markay tahay waxay la deal garayaan qof, haddii ay laakiin mucaaradka tahay, I mean, ay tahay dadkaas noocaas ahee caloosha shaqaystayaasha ah, way kala qaybiyaan xukumahooda.
Saaso. Ha, bas mar walbaba inay adkaadaanay rabaan, soo labada saysato, kana geli maal, kana maal geli, kii soo baxo dantaada waay.
Waa kuma cadowga Soomaaliya maanta?
Waa su-aal wallaahi aada iyo aada u culus, mana aqaan inaan jawaabteeda hore ka heli karo. Laakiin cadowga waa badan yahay.
Soomaaliya xilli waxay soo martay waagii isticmaarka cadowga hal ahaa la yaqiine ya. Haddii aad joogtay koonfur waxaad dhehaysay Talyaaniga waay, haddaad waqooyi joogtana waxaad dhehaysay Ingiriiska waay. Muran kale kama taagneen macnaha. Ama Ethiopia later on muran ma ka taagneen. Xilli waxaan soo galnay uu cadowga hal ahayn oo cadowga badan yahay ya. Waana kala daran yihiin macnaha, oo qaara qaarka kale ka daran. Waqtigan xaadirka ah siyaasiga Soomaaliyeed ugu daran. Siyaasiga Soomaaliyeed waa muwaadin kasbaday noocun maa shacbiye inuu helo indirectly support from the people, yeah, oo leeyahay aniga keygaa ku jiro ama kaagayga intuu mara. Dadka kalsooni badanay siiyeen. Rag u soo jeeda inay wax xaliyaanna ma aha, leanna wadanka khatarta ugu weyn oo haysata waxa waaye in is-aaminaadii dib loo helo, soomaalinimadii dib loo dhiso, dib u heshiisiin dhaba inay meesha ka dhacdo. Intina kama shaqayno hay. Siyaasigana waxaa loo haystaa inuu ku howlan yahay arrintaas. Marka cadowga kale intaan la gaarin, khatarta ugu weyn waxaa sababaya waa siyaasiga Soomaaliyeed waay ya. Inta kale marka dowladihii adiga marka danaha kaa laheed waay. Labada dariska nale ha noqdaano, kuwa naga fog sidii Imaaraadka oo kale ha noqdaan. Intoodaas marka la isku daro iyo geopoliticskan aan ka hadalnay, waxyaalo badana isbedeloohayo, waxyaalo badan aa isbedelayo. Annagana cid meel noo fadhiso dhehayso maxaa maslaxana wadankan u ah oo danaheena sideen ku fulisanaa, oo juqraafi siyaasadeed sideen ugu mataqaanaa annagana danteenna ku gaarnaa, danaha ay leeyihiin dowladaha naga awooda badan. Dad meel u fadhiyoon ogahay ma jiraan. Marka sidaan ku eraybo tiradu way badan tahay, laakiin kuwa ugu weyn oon aniga leeyahay dhibka ugu weyn ka imaan karo waa siyaasiga Soomaaliyeed.
Intaan soo gabagabayn, dadka mucaaradka ah ee hadda madaxweynenimada musharaxiinta oo ah ee haddana xoogga badan ee awoodda leh ee lacagta haysta waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo kale, Deni. Sidee u aragtaa Deni?
Ka shakhsi ahaan aniga Deni maraan wada kulannay, laakiin aqoon personally aqoon badan uma lihi. Isaga waxaan u arkaa waa tool oo Imaaraadkii waxaan ka hadlaynay oo ha kulligood waa la wada isticmaalaa, qaar og iyo qaar aan ogeenbo, intooda badan yani waa la isticmaala iyagoo ogay raalli ku yihiin. Isagaas waa ka mid, Ciro waa ka mid, Madoobe waa ka mid, yani ashkhaastaas oo dhan iyo Xasanbo noocun ma. Laakiin sidee isaga u aragtaa tiri, aniga waxaan u arkaa sidii markii horeba federalism oo Puntland Soomaaliya federalism hooyadeed waa la yidhaahaa maho. Systemkan cusub oo dhacay oo hadda horseedka ka yahay Deni oo qaabkan cusub oo geopolitical magaciisi ah ya, oo in la siiyo dowlada oo markaas dana naga waaweyn wato, xeebihii in la siiyo, dekedihii in la siiyo mathalan, iyadoo markaas shakhsi ahaan loogaga faa'iideysanayo, laga maalaysanayo kida, ama la siinayo buurihii waxay rabaan inay ka gurtaan oo ISIS waa the most haddaan wax yar yani fursad hayno wax yaraan ka dhihi lahaa. Waxaa la yidhi buurihii ISISaa ku jirto. Aniga horaan waxaan u dhihi jiray 10 sano iyo dhowr ma aqaan, markaan qoritaanka koowaad aan bilaabay, waxaan meel kastoo Soomaaliya lagu yaraa ha tagin, Shabaabaa ku jiro ama argagixisaa joogta, waa meesha aad rabtid inaad ka wardoontid, waa meel adiga lagaa ilaalinayo waaye ya, lianna foreign country maxaa waay danta ugu jirto ama dowladdii ha tagin meeshaas because halisaad gelaysaa because Shabaabaa meesha degan.
Ayaga waxay dhahayeen containment baan ku ilaalinaynaa saysan Kenya iyo Ethiopia u gaarin.
Alxamdulilah, alxamdulilah hadday saas samayno.
Afghanistan Taalibaanka joogay, Shabaabka Soomaaliya joogay waxay uga duwanaayeen Afghanistan Macnaha Taalibaanka joogay waxay ahayn dad tarbiyaed iyo akhlaaq leh oo wadankooda keliya rabo in ay ku ekaadaan. Weligood lagama maqlin wadamada dari ilaa waxay daris leeyihiin, weliba way naga xuduuda badan yihiin, ilaa toddoba mase sideed dal bay daris leeyihiin oo xuduud la leeyihiin. Weligoodna maysan ku noqon danta dalka dariska ah khatar. Al-Shabaab laakiin wuxuu leeyahay Ethiopian ku tukanaynaa iyo Washington aan ku ciidaynaa iyo akhlaaq xumo, dhaqan iyo siyaasad xumaa ku jirtay aysan ogeyn. Daris way looga faa'iidaysanayay marka oo haba meeshay loo isticmaalay containment in meesha lagu hayo wadamada dariskaas, Kenya kale aad muhiim ugu ah wadamada matalan westigana ay ugu looga ilaalinaya iyo Ethiopiaba.
Ma waa runta. Horta mid waa carabkan ka falannahay nowcan ma waxaan ka wadaa nimankan leh meel hebelan ku tukanaynaa iyo ilaa iyo Alaaskan qabsanaynaa iyo buunbuuniskaas sababay mar walba waxay u noqotaa dowladaha waaweyn inay nagu soo ataagarayaan iyagoo markaas narrativeka isticmaala. Taas markaan kasoo gudubno, ISIS waay hadda qolada Puntland la yiri waa gilgishay amnigeeda, buuriyay degan yihiin, waa in laga salgaaraa. Aniga wax waa ka qoray on that issue, waana narrativekanba kasoo horjeeday. Sababtan uga soo horjeedaan marka rabaa inaan adiga iyo internet daawanaysa u sheego. Jake Sullivan waa taqaanaa, national security advisorkii oo Bidenna uu ahaa, Clinton, Hillary Clintonna uu ahaa. Arrimaha dibadda markay ahayd, emailadii ay isdhaafsanayeen oo waagii Hillary Clinton waa tii la yiri hala baaro emailadii mogta. Emailadii 2012 waxay leedahay, iyadoo dacwo waxay leedahay, war nimankii ISIS waxay qabsadeen Syria mogta. Jake Sullivan aan u jawaabaya, markaasuu leeyahay, "ISIS is us, don't worry about it." Waaba annaga. Marka adiga meeshaa rabta geyso, aniga waxaan kuu sheegay factskan kuu sheegay. Ha, yani waxaan ugala jeedaa haddaan intaas fahanno oo ninkii amniga waddankan oo dhan mas-uulka ka ahaa oo si toos uu ugu sheegayo wasiiradii markaas oo arrimaha dibadda, ha, war dadkan waa annaga waay, waxbaa isku mashquulin ha dhahayo. Taas ka soo tag. Marka waxaa imaadaa Syria markay dhaawac uu gaaro dadka loo yaqaano ISIS, intee lagu daweyn jira? Israel lagu daweyn jiray, isbitaallaa laga gelin jiray. Waxaan aniga iska dhahay waa waxaan wax qoran oo qof kastoo hadalkayga maqlayo oo check garayn karo. Israel medicating, mataqaanaa, treating ISIS members, intaasoo facts kuu soo baxaysa. Marka xaqiiqada jirta waxa waaye, war ISISka dadka lagu xuuxinayo waa dadaa abuurtay.
Marka ma meeshii la rabo in la qabsado marmarsiyan loo helo bay wadada usii falaan?
Labadaba ha.
Okay, gartay. Hadalkii haddaayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, kulligood dadkaas oo magacaabnoo dhan inay tuul yihiin Imaaraadka ay ku shaqaystaan waa eed culus. Wax caddayna ma loo heli karaa?
Maya, hadda waaba taan ku leeyahay, midaan hadda dambaanba mithaal ahaan usoo qaadan karnaa. ISISaa meesha joogta, narrativekaas annagaa dhisanay, soo ma? Meel yar yar waxay ku sameeyeen Boosaaso, waxaan dhahnay ISIS way qolada haysato. Experts meesha ma geynin oo dhahay aan isweydiina waxaan wax maa ka jiro. Intii aan hadda factska aan kuu sheego kale dib u baaro oo war nimankaan haddayna leeyihin ISIS waa ISIS, dadaa ka dambeeya yihiin, dadka ka dambeeya history malaha. Meeshaa lagala orday oo la yidhi buurahaasaa la aadaya, lagu duulaya, la qabanaya. Inta ciidan ku dhimatay Allahu aclam, inay wax qabsadeen ma ogi. My argument marka wuxuu ahaa, hadday waataan ku eriyay arrintii Qatar, waxaan ku eri waxa isbedelay formatkii lacagihii lagu soo bixin jiray isbedelay, leanna dadkii hore kuwo kalaa meesha bedelay oo qaar oo yani more legitimacy to the government leh. Sidoo kale waxay ka socotaa illegal mining. Hal qoloo meesha haysatay, qolo ulama jeedo, yani qabiil ahaan ma ula jeedo, laakiin waxaan kooxdan kaleeto ajaanibta oo kolba yani marmarsiyo la imaado. Meesha dadkaasaa runtii yani khayraad ka guran jiray. Haddana isbedelaa meesha ka dhacay, rag kaleetaa meesha ka taliya oo dowladda ma aha. Dowladda waxay ka heshaa waa inta Deni uu helay iyo inta ku hareersan, matalan kumiyaasha loo soo tuuro, laakiin khayraadkii macnaha fiiri, illegal mining ma rabo inaan gudaha usii galo, maalin kaleetaan ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Illegal miningka meesha uu ka jiro, meel kasta ha noqoto, ama Suudaan ama Soomaaliya ama all of that, waxaa ku tartamaya dad badan oo khayraadkaas raba, soo ma caloosho u shaqaystayaal badanaa jiro. Kolba marka cidba waxa waaye kooxdan waxay dantooda gaari kartaa markay helaan the right person to work with, qofkii ay la shaqaynayeen mugta. Hadday taas isbedesho, mitaaliyaan kuu sheega hadda.
The right people to work with, Deni ma ka helay arrintaas kalsooni uu kula shaqayn karo dadkaas?
Aawe.
Madaxweynaha federaalka uu ku noqon karo.
Okay, si kalean kuugu dhigaa. I hope inaynu dadkeena dhinac qabiileed iyo waxaas iyo jirbiyo u fakerin. Buurahaas yaa ka talin jira amnigeeda? Yaa ahaan jiray buurahaas? Yaa amnigeeda ahaan jiray? Waxaan maqli jirnay ISIS waxay joogtaa ninkii muxuu ahaa Atom iyo gruubkiisii. Yaa dhihi jiray buuraha ciidana loo diro lasoo qabtay? Iyay ahaan, I mean, magacooda magac ahaan yaa train gareeyey? Aawe dadkii? Maya, Daacish kama hadlayo, waxaan ka hadlaya the Puntland Force. Puntland Force aan ka hadlaya, ha. Allahu akbar. Ha, yaa train gareeyey? U joogeen meesha? Ha, aaw hadda intay ku dambeeya ashkhaastii madaxda ka ahayd meesha?
Waxay isdagaaleen Deni.
Haye, Allahu akbar.
Dowladda federaalka.
Maxaa la isku diray marka? Maxaa la isku haystaa?
Power.
Power, absolutely power. But then qofkii train gareeyey oo meesha geystay wuxuu u geystay out of the goodwill miya? Macnaha dadaal uu Soomaaliya rabay inuu u qabto mase danay fulinayan markaas? Ha, marka yani inaan toos u hadalno waay markaan iti soo maaha oon hoos wax yar isugu dhigno. Waxaan ugala jeeda waxa waaye, haddaayta hadalkii aan ku lahay, dadka caloosho shaqaystayaasha illegal mining markay sameynayaan, Xameeti iyo gruubkiisoo kaleetaa la samaysanaa, waa la maalgelinaya, waa dhisan yihiin, waa shaqaynayaan, hawsha waa fuliyaan. Marna authority waxay samaynayaan stabilization in the area, marna narrativekii fulinayaan. Narrativekaasoo ah buurahaasaa la koraa, waxaa lala soo diraa Shabaab, oo Shabaab maxaaba dejiiba buuraha aslan? Ummaddaanayba ka dhex shaqaysataa, ilaa iyo waxay joogtaa, maxaa la yidhaha, meeshii Xamaray dhex joogtaa, adoonba meel dheer ka raadinin moogta. Why buuraha? What's the fascination with buuraha moogta? Buuraha khayraadkiyaa ku jiro, waa la gurtaa. Marka dadna waxa waaye waa ciidan ilaaliyo oo loo soo train gareeyey. Maadaamaan hadalkan eray, dadka qaarkood waxaa dhici karta inay nus ka qaataan. Hadal yaran ku kamilayo waana joojinaya insha Allah. Waxaa jirtay 2011, cafwan, 2010, mid 2010, qole la dhihi jiray, ma xasuusataa, Saracen International? Ya Saracen International waxay shaqo ka bilowday Xamar. Markaas waxay joogtay transitional government kaan joogay aniga, xukuumadan markaas u shaqeeya. Ma waxaan iska alifana, waxaan ogaa. Sheekadii markaan maqlay waxaan iri, this group aniga magacoodan bay cajibinbo. Saracen waa erey loo isticmaali jiray in muslimka ka ummad ahaan hoos loogugu dhigo, waa badowdii ama yani violent ka ahaay ama noocaas waaye international. Marka kuwiyaa waxay noo yihiin amnigay noo sugaan aa la yidhi. Xamaray joogaan, Xamarayna markaas joogeen. Waxayna ku soo galeen iyagoo dhahayo, "You don't need to pay us." Dowladda waxay leeyihiin, "You don't need to pay us, it's all paid for." Maraykanna ma aha cidda pay garaysa, because anigaan ku hor fadhiyo dadkay la hadleenaan ka mid ah. Marka markaan ku diiday waa la wareegtay.
Idinka wax lacag idinkama rabno, annaga lacagteena horaa naloo soo
Ha, waxaan ilaalinaynaa, laakiin waxaan ilaalinaynaa amnigiina, waxaan sugaynaa mataqaanaa waxaas waa kuu soo wadaa. Marka markay la kulmay markaas, aniga waxaan ahay representativekii inta joogay, anaa special envoygii aan ahay. Marka markaan ka diiday, waxaan diiditaanka toos ma ahan, waxaan iri, waxaad sheegaysaan iyadoo qoraal ah ii soo dira, committee jiro, committeegaan horgeynaa, waa ka wada niqaashaynaa, go'aankii aan gaarno waa idinkula soo noqona. Adduunka waxay ka necban yihiin malaha, because that's not what they want, transparency. Aad adiga waxaad ka hadlaysid, waxaad leedahay cid kale aan la soo tashanaa oo kugu soo noqonaa. Ma samaynin, meeshii baa hasha ku joogsa. Dhowr bilood kadib Nairobi aa la aaday, Nairobi aa hawshii laga dhamaystay, Xamaraaba lagu jiraaba. Waa the same guys, anooma laigu soo noqonin. Ha, marka markii dambaan ogaaday dadkii waa nool yihiin, dadkii meesha ka shaqaynaya waa wada nool yihiin, ashkhaastii. Markaan ogaaday marka waxaan iri, war these people ma taqaanaan yaa waay? Erik Prince iskale. This is waa bahashiisii waay. Ha, magacyada lee la bedeshaa, ya magacyada lee la bedeshaa ee kuwaan ma aragtay waxba ha ku aaminine, Iska saara, kasoo saara meesha mugta. Waa diideen. I mean, astakfirullah, waa resistance yaraa iska jirtay. Farmaaja markaas wuxuu yahay prime minister, Farmaaja prime minister, ayagoo laga ceega jiidaya arrintii. Maanta waa qiranaya insha Allahu tacaala. Maqaal yaraa marka soo baxay oo nin oo maqaalka wuxuu leeyahay qoraaga waxaa la dhahaa pseudonym ya. Gadaal gadaal markaa u akhriso aad fahmay inuu pseudonym yahay. Haddaad cafwan, gadaal gadaal haddaa u akhriso magac kale u ekaana ha ya. Maqaalkaas kolleyta dadaalay naga ahayd, dadkii qoraan ku jiray anaa qoray basically, may fahant, oon dhahayo qoladan lama aamini karo asbaabahan awgeed. Waa South African kuwii jirdilka ku samayn jiray cadaankii Afrikaners ay u badnaayeen. Waxaa qeyb ka ahaay oo wax ku lahay Museveni walaalkiis iyo groupkan ilaa iyo hadda laga qayliyo. Ayaan dhexdaasna Tanzania banaanbixi iyo dadkii jirdilka samaynayo oo dadka dilaya laga qaylinayo, jamaacadaas waa isla jamaacadii waa. Marka magacyo badan uu ku shaqaysanayay oo caloosho shaqaystayaal basically ah. Kuwii markuu Farmaajo, kheer Allah siiyo, markuu uu fahmay wixii qaybtan dambe isaga ma ogeen, qofka qore ma ogeen, laakiin maanta waa ogaanaya insha Allah. Waa ogolayay marka in laga saaro meesha. Immediately uu ku dhawaaqay, and good for him. Mar allaala markuu ku dhawaaqay inay baxaan ya Puntland u furtay. Faroole markaas joogay. Taariikhda waxaan inay gasho waay, yani waxaan ka Faroole joogay, wuxuu yiri: "Kaala imaada meesha, ciidanna ii train gareeya, meeshaana soo dega." Moogta kuwii berigaas soo degay ya ilaa iyo maantadan waa joogaan. Magacyada la isbabedesho ya, magacyada isbedbedela ya, laakiin dadka waa dadkii. Nimanka marka ku danaysanaya waxa waaye caloosho u shaqaystayaashii la yaqiinay waaye. Hal waaba kuu magacaaba, waxaan ku yidhi Erik Prince iyo xulufadiis, ninkan la dhashay Museveni iyo gruubo badan saasoo kalaa jira. East Africa oo dhan hadda iyagaa haysto.
Gartay. Ugu dambeyntii waxaan gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Qofka Soomaaliga ah ee waraysigan maanta daawanayo, maxaad jeclaan lahayd adoo soo koobayo inuu ka faa'iido?
Walaalahay, waxaan kula talin lahaa horta inaan noqono dad horta Ilaahay ka baqo. Soomaali waa dad muslin ah. Allah laga baqo, taqwa Allah waa la isxasuusiyaa, laakiin wax badan oo fikir ahoo la geliyo ma muuqdo haddii uu jirana. Laakiin in qofka uu fahmo Alla ka cabsiga waa shay muhiim waa in Ilaahay kula xisaabtamayo maalin maalmaha ka mid ah wixii aad samaysay, falalkaaga, khiyaano hadday ahayd, hadduu fasaad ahaa, fasaadkii oo sii fidaya and all of that. Marka taas mar walbaba in laga foojignaado, inaan noqono dad aan mataqaanaa qofkii walaalkeen ahay ama nagu qabiilka ahay ama aan isleenahay kanaad dantaada ku gaari kartaa inaan buubuuninin, leanna dembigiisa waxaad ku leedahay ya, wanaagiisana waxaad ku leedahay haddaad la taliyo u tahay, haddii kalena dembigiisa waxaad ku leedahay waa aruursanay. Marka taas waa mid. Midda kaleeto, bini aadanka sidiisaba markay siyaasadda gaar ahaan markay noqoto, waxaa dhaco waxa loo yaqaano selective exposure. Qofku wuxuu raadsanaa badanaa afkaar isaga tiisa ku ra'yi, wixii isaga ra'yigiisa qabo waay wuxuu dhegeysanaa, ama radio hadduu yahay newspaper ku akrinaa, wixii adiga muusikadii una ugu noqnoqonaysa, because bini aadanka saasuu badanaa raalli ku noqdaa, waana siduu shaydaan u shaqeeya. Marka inaan baranno inaan xoogaa yar ka dhex baxno circlekaas ah, wixii aad aaminsaneed un kugu noqnoqonayo. Siyaasadda markay noqotaan sheegaa, diiniyan ma sheegaa. Xataa diiniyan one can say hal qolo madhab hebel ama caqiide hebel aan yani fikir afkaarteeni kala duwaneed aan mid ku qufulnahayna dhibkeeday leedahay. Si ka dhex baxee ka hor ka fiiri ha, si aad u fahanto horta maxaa socda meesha, maxay yihiin, roolkaad ka ciyaari karta muxuu yahay. Adiga mar walba qof waxaad tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka bini aadan ahaan siiye awood uu wax ku bedelo. Way yaraan karaan waxaad bedeli kartid, laakiin inuu qofkii fahansan yahay inuu Ilaahay ku siiyey awoodaad wax ku bedeshid.
Marka awooddaas maxay noqon kartaa haddaad tabar lahayn oodan ciidan lahayn oodan siyaasi weyn oo la dhegeysta aadan ahayn? Qofka walaalkaa tala fiican ku darso. Ya the least aad samayn kartid waay tala fiican ku darso. Waxaad tiraa, "Walaalow, dhibkan lagama bixi kara haddii aan dhab u heshiisiin aysan meesha ka dhicin, dhab u heshiis hadduusan meesha ka dhicin, meeshan wax maxallis maayaan." Taas haddii lagu celceliyo, qofka aakhirka wuxuu fahmayaa, war meeshan dadkii walaalaha ah isdilay kala diday, ya sida keliya oo kalsoonidooda dib loogu soo celi karo, isku aamini karaan, ay wadan ahaan u shaqayn karaan. Haddii is-aaminaad jirin, wadan ahaan looma shaqayn karo. Marka qofka inuu intaas fahmo waa haddii aniga marka rajadayda waxa waa dhalinyarada isleeyahay. Kuweenna waaweyn Ilaahay daduu soo hanuuniyo badanaa jiro, alxamdulilah, Ilaahay tirada noo badiyo, laakiin dhinacaas aadaan uga gaabinaa, macna waa qufulanna, waxaan ku jirnaa selective exposure-kii aan kuu sheegay maanta o dhan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Abukar Carmaan, Sheekh Abukar Carmaan. Sida aad garanaysaanba, wax badan oo uu qoray ayaa laga faa'iidaa. Waxa uu ahaa sidoo kale envoyga u fadhiyey dalka Maraykanka, magaalada New York, Soomaaliya, waana qoraa dhinaca fakarka iyo dhinaca siyaasadaba falanqayntiisa in badan laga faa'iido. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, waa anigo Maxamuud Ulyadeyne iyo saaxiibkay Mahadka oo idin sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.